Taliska booliska qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey howlgallada ay wadaan ciidamada booliska Soomaaliya, kuwa oo ka dhanaa ciyaal weerarada dhibaatada ku haya shacabka ku dhaqan deegaanada qaybta bari ee gobolka Banaadir. Gaashaanle Cali Calis oo Goofjoog, taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir, oo la hadlayay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo kormeer ku tegey qaybta bari ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen, sidoo kalena ay la yaab ku noqotay taliska qaybta bari wiil iyo aabihiis oo ka wada tirsanaa ciyaal weerarada. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhibaatada haysatay ay ka mid tahay in markii ciyaal weerarada ay soo qaqabtaan waalidiintii dhala ka daba imaanayaan, ayna ka cabanayaan markii ay guriga joogaan koox ciyaal weere ah. Taliyaha qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey in ay waalidiinta dhalay kooxda ciyaal weerarada cishtaan marka hore, haddii aysan cishanna waxa uu xusay inaysan ka daba imaan marka booliska gacanta kusoo dhigaan. Taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in kooxda ciyaal weerarada ay isku bedeleen koox gaangiis oo khatar ku ah shacabka ku dhaqan qaybta bari ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Bulshadu cabashada ay ka qabto ciyaal weero magaca la yidhaaho waa dhimaado, gaangiistaray isu bedeleen, waa ka wen yihiin ciyaal weero. Waxaa dhibaatadana haysata ka mid a wiil iyo aabbihii iskula jira weerada. Waxaana dhibaya cunugaad soo qabataaho adugu ciyaal weero ah oo waalidkii ku leeyahay cunugaa iga xidhan. Haddii cunugeedii lasoo xirana waa soo jerinaya, markuu gurigeeda joogana waa ku dacweynayana. Waxay leeyihiin dhibaataana haysata, waa dhibannahay, waana la dhibaateeyaa. Waxa ay ka cabanayaan waa ciyaalkoodii. Haddii lasoo xirana ayaga kama hay karno. Waxaan leenahay waalidow, ciyaalka ha soo daba kicina haddii lasoo xiro. Haddii kaleto adinku meel geysto, xanaanaysto, ka celiya ummadda. Cid u kor uga timid ee qaybtan bari dhibaato ku haysaa ma jirte, waa ilmaha ay dhaleen waalidka cabanaya ilmihiisi waa. Bacdamaa waalidka cabanaayo ilmihiisina uu ka cabanayo, cawadana uu soo hoyanayo, inta dadka soo dhaco soo dhibo, berrina waxaa lagu dacweynayaa la leeyahay shaqa ma jirto. Habeen maalin baan taagannahay, Ilaahayaana ajir uga rabnaa, ummadana sharcigeedaan rabnaa, mas-uuliyaddana saaranaan gudanaynaa. Laakiin waalidka cid allaya ciddii ciyaal weero lasoo qabta soo daba kacdaa, waxaan halkan ka sheegaya oon uga sheegayaa in lagu dirayo ayada oy kaaba u tahay, oy u tahay kaaliye, oy wiilkeeda dhibaatada ayadu u horseed ugu tahay. Saasaan u gudbinaynaa.
Qaybta bari ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya falal argagax leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhac, dil iyo ciyaal weero dhibaato ku haya shacabka ku nool degmooyinkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.